Dhulbahantana waxaan leeyahay, Naalaye Axmed waa jifo weeye, Cali Naalaye ka mid a. Waxay ku aadan tahay waa idooro dhow wey. Waxay hortaagan waa Habar Jeclo iyo haddii la kuleeyahay iyo Habar Yoonis oo iswata oo Isaaq aaminsan. Jifo weeye. Cali Naalaye ta ka tagay, Cali Naalaye xataa maaha. Ma inaad ku daawataan dadkiina waxa weye Ceerigaabo lagu leenaya? Wartaasna waa dulinimo wey, waa dulinimo, waa wiilasha qalashada. Haddaad hore u oran jirteen Ceerigaabo Naalaye Axmedka dega may xabadda bilaabaan, waa kuwa qalashadu cibaadaysanayaan, waa kuwa xabadda ridaya, waa kuwa aarsaday, waa kuwa maanta maxaabiista haddii la kureeyay qanimada furanaya. Maxaad ugu daawanaysaan? Gala dagaalka oo tolkiin u hiiliya. Shaki kuma jiro, Ceerigaabo waa qabsanaynaa, xoog baan ku qabsanaynaa. Ninkii awoodna baan Ceerigaabo horaya. Ceerigaabo waa lagu kala adkaanaya. True wey. Ninkii awoodna haddii Isaaq u hadho oo ay awoodooda iyo muruqooda iyo waxa ay u goyso ay Ceerigaabo uga hadho, waa rag rag dhalay, ha qabsadaan. Haddaan anigu awoodeeda iyo cududeeda iyo ay siisana, anaa qabsanaya. Isaaq weyn taaliqa wey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan iga sii shargareeya. Waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceerigaabo, dagaalka ka dhacay, khasaaraha iyo waxa uu dagaalku ku bilowday. Marka sii shargaree, meel dheer gaarsii insha Allahu tacaala. Hartiga Ceerigaabo ku noolla muuqaalka hala gaarsiiyo. Maxaa dhacay xalay cabaaro 3dii 4tii habeennimo markay Soomaaliya u ahayd ayaa nin la yidhaahdo Sheekh Salmaan Aadan Madoobe oo ah muwaadin reer SSC Khaatumo ayaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Haddaan ninkan baan garoobkiisa marxuumka dhintay idinka warramo, waa qalas kusoo dhaawacmay dagaalkii cadowga deegaanka SSC Khaatumo lagaga sifeeyey. Waxa waa reer Ceerigaabood, waa dadka Ceerigaabo ku dhashay, ku koray. Waxa uu duubay maalin dhoweed muuqaal uu kaga hadlayo odayaal hartiya oo caadaqaatayaala oo doonaya inay Muuse Bixi la kulmaan. Markuu duleedka Ceerigaabo yimid, si adag oo qayaxan ayuu uga hadlayey Ceerigaabo xaalkeeda, weliba ma qarsan. Maxaa dhacay daba? Maalmahanba way ku daba jireen, way raadinayeen, isna way is ilaalinayeen, way iswaardiyeynayeen. Xalayba waxay ku weerareen gaadiid dagaal oo ilaa saddex, afar, shan gaariga ayay ku weerareen gurigiisa. Waa uu dagaalamay, waa uu isdifaacay, ugu dambeynna dhaawaca baa soo gaadhay, dhaawacii ayuu u geeriyooday. Dhimashada Sheekh Salmaan Aadan Cabdimadoobe maxaa dhacay? Jawiga Ceerigaabo dhan baa isbedelay, dhiiggiisu dhulka umasa dhicin. Magaalada Ceerigaabo waan idiin soo sheeka dhaafay saaka markii marka waagu barigay, ila waa niman gidaarku walba u dhaqdhaqaaqayay. Waxay sameeyeen bay magaaladii military soo geliyeen, ciidamay soo geliyeen, xabad bay kala daaleen shacbigii. Ila shacab hubaysan meesha ma jooge, shacab baa degan meesha, ciidan ma jooge. Shacabkii bay xabadeeyeen. Waxaa la meydka lama aasiyo, cusbitaalku oolaya. Waxaa naloo sheegay xitaa in dhaawaciisa uu dhiig bax u dhintay oo la diiday in uu haddii Alla ku uran yahay la daaweeyo. Wiil qalasoo Dhulbahantaa miyaa dhulkiisu dhulka u dhacaa? Waa maya. Halkaa la durduriyey niman idoora oo geeloodii halkaas ka dhaqanaya baa iyagana la mariyey. Saddex baa ku dhimatay, geelina waa la dareersaday. Maxaynu maraynay Sheikh Salmaan Aadan Cabdimadoobe dhimashadiisa markii la xaqiijiyey, maxaa waxa loogu arguday? Saddex baa la isdul saara, waayo wiilka hartiga ee Dhulbahante hal iyo laba iyo saddex ba ka badan buu qalmaa, dhiiggiisu dhulka uma dhicin. Meesha lagu dilay saddexda idoorka, geeloodana la dareersaday, waa meel Goof la yiraahdo oo Ceerigaabo iyo Booda Cadda udhexaysa. Geelin la dareersaday, saddexdaana laga dultalaabsaday, ayay soo rogaal celiyeen galabta iyagoo gawaadhi barabogosyo wata oo weerar ah oo duulaan ah. Waxaa la isku helay duleedka Ceerigaabo ayaa fooda la isku daray. Dagaal 2-3 saac socday ayaa halkaasi ku dhex maray maleeshiyadii ama jabhadda argagaxsada SNM ay soo duushay iyo ciidamadii dadka deegaanka SSC. Fooda la isdaray, 3 saac ayaa weerarka dagaal ku socday. Waxaa la inoo sheegay oo nala xaqiijiyey khasaaro weyn in lagu dhuftay, dharbaaxo kulul lagu dhuftay, lix dhimashahana ay meesha kaga carareen. Sidoo kale barbogosyadii ay kusoo waxa weye duulaanka tageenna gacanta lagu dhigay oo qaniime ahaan loo qabsaday. Innaga markaa dhimashadiinu hal mid bay ahayd markii koowaad, Sheikh ya Salmaan Aadan Cabdimadoobe. Markii dambena nin baa dhaawac ahaan u geeriyooday. Halkaan labaynu marana, iyaguna maxay marayaan? Waxay marayaan sagaal bay marayaan. Lixdan hadda meydkooda ay ka carareen, Iyo saddexdaa saaka waxa weye hadii la kuran yahay laysdul saaray. Xaaladdu haddaba xaggee maraysaa? Xaaladdu waa cakiran tahay. Xabadda Ceerigaabo gacanta loogu dhigi lahaana waa ay bilaabatay. Ceerigaabo waxa weye hore baan u moosnay, hore baan u ilaalinay, hore baan maatada u ilaalinay, hore baan nabadgeliyo waxa weye hadii ugu dabaalo, laakiin dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Muuse Bixi intuu doonayana waa helay, oo wuxuu doonayay isagu inuu doorashada electionka waxa weye uu extension ku helo. Annaga maxaa naga galay wuxuu extension ka helayo waxa weye? Laakiin ujeedka ugu muhiimsan waxa weye annaga shan jeeroo hore baanu dul qaadanay oo dulqaadkii naga dhammaaday oo naloo baryay oo la yidhi u kaadiya, oo Muuse Ismaaciil iyo Isaaqa xaafadda Ceergaabo ka degan ay annaga nala soo xiriireen oo ay maamulkayga la xiriireen oo ay dhaqankayga la xiriireen. Walaalayaalow, waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, haddii aad carari lahaydeen, haddii aad qaxi lahaydeen, haddii aad ciidamada militariga SSC isu dhiibi lahaydeen, haddii aad waxa weye dagaalami lahaydeen, inta maanta gudahiina taallaa Ceerigaabo. Waxaa naloo sheegay in afarta konoma ciidan la geliyey, maatadii iyo shacabkiina maanta caawa saaka dhishika lala dhacayay oo ay ka dhigneed waxa weye iskansiiye. Walaalayaalow, waadna soo misikol garayseen, waadna soo wacdeen, telefonka waa idinka qabananaa oo ah dagaal baad iclaamisay, dagaalkana waa idinla qaadana, waa barbilow, waana diyaar weye. Waxaan rabaa wixii hore soo dhacay mar rabo iyo xaaladdu siday ku dhacday. Xogta waa sidaas weeye. Ninkaas Ceerigaabo lagu dilay Dhulbahante iyo saddexdaa nin waxa loogu aaray dagaalka rogaal celiska ay soo qaadeen iyo lixdaa waxa weye haddii la kurayay meydkooda ay ka caran iyo gawaarida laga qabsaday. Dhaawacu isagu waa muush, waa jiraa dabcan. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan daba la hadlo hartiga Ceerigaabo degan. Waxaan leeyahay dadka horta Ceerigaabay naga degan afarta koreba ciidan baa ka fadhiya, waxaan loo diyaar gareeyey maxaabiis ahaan loo ururiyo. Xaqiiqadaynu soo sheegna hartiga Ceerigaabo degan, ninka isle cid gooniya loo socdaa oo adiga reerkaaga laguma socdo. Saddexdii dibi ee midna casaa, midna madoowaa, midna caddaa, ee kii casaa markii la cunay, ee kii madoowaa la cunay, ee kii caddaa intee loo yimid, dibigii markii loo yimid uu yidhi: "Maalintaad labadii walaalada ee midna casaa midna madoobaa aada cuntay, badaaniga cunta." Hartiga Ceerigaabo degan isku doon bay saaran yihiin. Waxaa la gudboon waxa weeye dagaalkaa in aad si u diyaar garowdaan, oo weliba Warsangeli iyo Dhulbahanta baa ugu tun weyn. Labadaa reer waa inay diyaar garoobaan oo ay dagaalka galaan, waa inay diyaar garoobaan oo ay dagaalka si toosa u galaan. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dowladda ay sii Khaatumo. Ceerigaabo aynu sii fiirsan karno oo dadkeena iyo shacabkeena aynu ku fiirsan karno in cadow waxa la kuriya habeen walba waxa weye mid dilo oo waxa weye deere deere uma hirdin ay noqoto. War waxaa cid dul qaadanaysa ma jirto. Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Madaxda Khaatumo waxaan leeyahay militariga hala geliyo, hala geliyo Ceerigaabo, ciidanka hala fasaxo, hala taageero wiilasha qalasyada ee dagaalamaya, hala diyaar garoobo. Waxa weeye saanada hala diyaar gareeyo, ciidamada hala diyaar gareeyo. Ceerigaabo waanu ku kala baxna. Ceerigaabana waxa u hadhaya ninka awood la u hadhaya. Ha Muuse Ismaaciilka Ceerigaabo waxa weye xaafadooda ugu tunka weynaa. War walaalayaalo, dulqaadku waa naga dhammaaday. Haddaad dagaalami lahaydeen iyo haddaad carari lahaydeen iyo haddaad Muusihii waxa weye dabkeedu ku shubaya hoos geli lahaydeen iyo haddaad idinka idi qusaysa, annagu diyaar baan nahay. Iskan siiya walaalayaalo, Isaaqow iskan siiya. Ceerigaabana ninkii awoodle oo xoog leh unbaa u hadhaya. Sababta waxa weeye Laascaanood maxaynu ka dirirnay? Maxaynu ka dagaalanay? Waxaynu ka dagaalanay haddii ala kuuriya soo maaha dilkii waxa weye madaxtuubkii haldoorkeeni, aqoon-yahankeeni, dhalinyaradeeni habeenba waxa weye haddii ala kuuriya mid madaxa loo duwanay. Maxay ka bilaabatay? Waxay ka bilaabatay Hadaraawi dhiiggiisi baa ugu dambeeyey dhiig waxa weye haddii la kuuriya Laascaanood madax duub lagu dilo. Maxaa shidaalku halganku ugu noqday? Geeyo Saadle haye oo waa isku dhacda wey. Militarigaa dilay ama booliiska dhehba baa dilay. Maxaa lagaga falceliyay? 15 minute baa lagaga falceliyey. Waxaan leeyahay dhiigga Salmaan Sheekh Salmaan Aadan Cabdimadoobe waa inuu noqdaa Hadaraawiga Ceerigaabo, waa inuu noqdo wey. Ha, waa inuu Ceerigaabo, Hadaraawiga Ceerigaabo gacanta aynu ugu dhigi lahay waa inuu noqdo wey. War ninkii walaahow haya, ninkii hadal kala haya, ninkii cadquursi haya, war dadka Ceerigaabo ku sugan.